League labada waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badan. Labada kooxoodba waxay haysteen fursad ay ku dhammaystiraan laba koob oo waaweyn oo Yurub ah hal xilli ciyaareed gudihii, balse ugu dambeyn PSG ayaa ku guulaysatay. Si kastaba ha ahaatee, safarku ma ahayn mid sahlan. Labada kooxoodba waxay isku dheelitirnaayeen 120-kii daqiiqo ee ciyaarta, sidaa darteed wax walba waxay ku dhammaadeen rigoorayaal. Arsenal ayaa goolka hore dhalisay, taasoo ka dhigtay kooxda loo arkayay inay guusha u dhowdahay inta badan ciyaarta, balse ugu dambeyn waa ay guuldaraysatay. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu si kale ayay noqon kartay haddii Arsenal ay waxyaabahan si ka duwan u samayn lahayd. Dabcan, kooxda waqooyiga London waxay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan, waxayna si geesnimo la uga hortimid kooxda laga yaaba inay tahay midda ugu fiican dunida hadda. Laakiin waxaan aaminsanahay in go'aanno iyo falal yaryar ay ka hor istaageen inay ku guulaystaan Champions Leaguegoodii ugu horreeyey abide. Waxaan halkan ku eegaynaa qaar ka mid a khaladaadkaas. Kuwani waa shan meelood oo Arsenal ay si weyn ugu qaldantay finalka Champions League. Ka horse intaanan bilaabin, hayloobin saaxiib inaad inagu soo biirtid oo aad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad la wadaagtid asxaabtaada, aadna ka mid noqotay saaxiibada aanu bartanan ku midownay. Aanu ku bilowna dhammaadkii ciyaarta. Gabriel marna ma ahan inuu ka mid noqdo ciyaartooyda loo xushay rigoora tuurista, iska daaba inuu noqdo ka shanaad ee tuuraya. Haa, waa ciyaaryahan heer sare ah, balse rigoora tuuristu waxay sidoo kale u baahan tahay xirfad gaar ah. Taas ma uusan lahayn. Ma ogtahay intani tahay rigooradiisii ugu horreysay ee Gabriel u tuura Arsenal, xitaa haddii uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda waaweyn ee kooxda? Sidee ayay suurtagal ku tahay in ciyaaryahan 6 sano joogay kooxda uu rigooradiisii ugu horreysay tuurto ciyaarta ugu weyn ee Arsenal muddo 20 sano ah? Waxaaba ka sii daran in loo dhiibo rigoorada ugu dambaysa. Marnaba macquul ma aysan ahayn, xitaa haddii aysan jirin cid kale oo diyaar u ahayd inay tuurto. Maxaa loogu dhiibi waayey kuwa hore si uusan u qaadan rigoorada ugu cadaadiska badan? Arsenal arrintaas ma aysan tixgelin, wuxuuna ugu dambayn Gabriel noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee muddo 21 sano ah rigoore ka hormariya goolka finalka Champions League. Meel kale oo aan u arkay in Arsenal ay ku qaldantay waxay ahayd markii Arteta uu safka hore kusoo bilaabay Mosquera. Dabcan, maanta waxaannu awoodnaa inaannu dib u eegno wixii dhacay, laakiin xitaa markii safka hore ee ciyaartooyda la shaaciyey, go'aankaasi waxa uu dhaliyey su'aalo badan. Tani waa ciyaarta ugu weyn ee xilli ciyaareedkaaga, xitaa laga yaabay inay tahay mid ka mida tii ugu weyneed xirfadda Arteta. Marka waa inuu mar walba ciyaarsiiyaa ciyaartoydiisa ugu fiican. Waxa uu ahaa qalad la mida kii uu galay finalkii EFL Cup-ka markii uu doortay goolhayo kale halkii uu ka dooran lahaa Raya, taasoo darteed looga adkaaday. Haddana finalka Champions League waxa uu ku celiyey qalad la mid ah. Qof walba wuu ogyahay in xitaa Timber, haddii uusan 100% caafimaad qabin, uu weli ka fiican yahay Mosquera. Sidaa darteed ciyaaryahanka Dutchkahi waxay ahayd inuu ku bilowdo. Mana aha oo keliya in Mosquera yahay ciyaaryahan da'yar oo khibrad yar leh. Intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka waxaanu wada aragnay inuusan ku fiicnayn dambeedka midig. Waxa uu mar walba ku dhibaatoonayay booska. In lagu bilaabo booskaas finalka Champions League waa go'aan laga baaqsan karay. Haddii Timber uu caafimaad qabay oo awooday inuu kursiga keydka soo galo, waxa ahayd in safka horeba lagu bilaabo. Sida aanu aragna, weeraryahanadu waxay lumin karaan fursado badan ciyaarta gudaheeda iyadoo aysan khasaaro weyn ka dhalan, laakiin hal khalad oo uu sameeyey daafaca ayaa ciyaarta gebi ahaanba bedeli karta, sida aynu soo aragnay. Sababtaas awgeed waxaan aaminsanahay in Mosquera lagu bilaabo inaysan ahayn go'aanka wanaagsan. Haa, hadda wixii dhacay ayaannu dib u eegaynaa, laakiin Timber in lagu bilaabo ayaa ka fiicnaan lahayd. Marka uu daalo ama dhaawac dareemo, waxaad keeni lahayd Zubimendi adigoo Rice u wareejinaya dambeedka midige. Taasina waa ay ka wanaagsanaan lahayd ku bilaabista Mosquera. Rigooradii uu sababay waxay ahayd mid si fudud looga fogaan karay. Xaqiiqdii nasiib ayuu u lahaa inuusan qaadan kaarka cas, kooxdaasna uusan kala dhantaalin. Waxauu si fudud PSG ugu dhiibay fursad cusub xilli ay u muuqatay inaysan ka badbaadayn Arsenal. Laakiin intaas kuma eka meelaha Arsenal ay ku qaldantay finalkaas. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in Arsenal ay ku qaldantay inaysanba isku dayin inay ciyaarta maamulaan. Waxay u muuqatay inay diyaar u ahaayeen inay difaacdaan goolkii daqiiqadii shanaad ay dhaliyeen muddo 85 daqiiqo ah. Taasina ma aha hab lagu guulaystay ciyaaraha, iska badaaya finalka Champions League. Waxaa mudan in la ammaano qaab dhismeedkooda difaaca iyo cadaadiska ay saareen PSG. Difaacoodu waxa uu ahaa mid si wanaagsan loo diyaariyey, raacashaduna aad ayay u habaysnayd, laakiin waxay ahayd xeelad ku tiirsan rajo oo keliya, islamarkaana aad uga taxadar badan intii looga baahnaa. Inaad ku tiirsanaato difaac ku dhowaad ciyaarta oo dhan, gaar ahaan marka aad la ciyaarayso koox sida PSG oo kale ah, ma ahayn go'aanka saxda ah. Malihi Arsenal waxay ahayd inay weerar kala joogsi aan lahayn qaadi lahayd, balse ugu yaraan hal abuur dheeraada ayay kooxda u baahnayd. Taa beddelkeeda waxaannu aragnay Arsenal oo kubadda haysatay keliya 24.7%, taasoo noqotay boqolladii ugu hooseysay ee kubadhaysashada ee abid laga diiwaangeliyey finalka Champions League. Kubaddii aanu aragnay si fudud uma ahayn heerka laga filiyey finalka Champions League.
Tirakoobyaduna sidaas ayay muujinayaan. Laakiin waxa ka sii daran ayaa ahayd in tani ay ahayd kubad haysashadii ugu hooseysay ee Arsenal gaarto kulan kasta uu hogaaminayay Mikel Arteta, iyadoo kooxdu ay dhammaystiran tahay 11-ka ciyaaryahan ay ciyaarayaan. Taas macnaheedu waa in Arsenal ay ciyaartay kubad ka liidata tan ay caadiyan ciyaarta kulamada caadiga ah. Haa, halkan si weyn ayay ugu qaldantay. Waa finalka Champions League-ga. Waxaa tahay kooxda aan loo saadaalinayn guusha. Soo bax oo si fiican u ciyaare, iskuna day wax cusube, weerarna samee, halisna geli kooxda kale. Inaad gadaal u fadhiisatay ciyaarta oo dhan adiga oo sameeyey hal darbe oo bartilmaameed ah, taasoo timid 5-tii daqiiqo ee ugu horreysay, abuurana hal fursad oo weyn oo keliya, halka xG-gaagu uu ahaa 0.44 muddo 120 daqiiqo ah, runtii ma ahayn wax lagu qanco. Waxay awoodi kareen waxay ahayd inay ka fiicnaadaan sidaas. Waxaan aaminsanahay inay si weyn ugu qaldameen qaabka ay ciyaarta u wajaheen. Qodobka kale ee xiisaha leh ayaa ah, haddii aad ciyaarta u wajahday qaab difaac badan, waanaad maskaxda ku haysaa wakhtiga dheeraadka iyo rigoorayaasha. Haddii sidaas ay tahayna, waa inaad samaysaa bedelaadyo ku siin kara faa'iido badan marka la gaaro rigoora tuurista. Arteta sidaas ma uusan samayn. Waxaanu aragnay inuu halkaas qalad weyn ku galay. Shirkii jaraa'id ee ciyaarta kadib, tababaruhu waxa uu sheegay in saddexdii ciyaaryahan ee ugu wanaagsan rigoora tuuristu ay ahaayeen Saka, Odegaard iyo Havertz, laakiin dhammaantoodba ciyaarta waa uu ka wada saaray. Haddii aad u ciyaarto si taxadar badan, adigoo si dhaba isugu dayay inaad ku dhammaysato wakhtiga caadiga ah, markaa waa hubaal inaad filaysa rigoorayaale. Markaas kadib inaad garoonka ka saarta dhammaan ciyaartoyda ugu fiican rigoora tuurista ka hor intaan la gaarinba rigoorayaasha waa arrin jahwareer badan. Dabcan, bedelaadyo farsamo waa loo baahnaa inta ciyaartu socotay, laakiin ugu yaraan mid ka mid a saddexdaas ciyaaryahan wuu sii haysan karay ilaa dhammaadka 120-kii daqiiqaba. Tusaale ahaane, boosas badnaanta uu Havertz leeyahay ayaa u oggolaan lahayd in Arteta uu isbeddello farsamo sameeyo isagoo weli garoonka ku sii haya, islamarkaana maaraynaya tamartiisa. Xitaa hal ciyaaryahan oo ka mid a saddexdaas haddii uu joogi lahaa rigoora tuurista, waxaa laga yaabaa in Gabriel uusan ku qasbanaan lahayn inuu tuuro rigooradiisii ugu horreysay ee Arsenal finalka Champions League. Markaasna sheekadu gebi ahaanba si kale ayay noqon kartay. Ugu dambayne, qodobkan waa mid dood laga keeni karo, laakiin waxaa laga yaabaa in Arteta uu ku khaldamay inuusan gebi ahaanba ciyaarsin Riccardo Calafiori. Daafac ahaan ma liito, halka uu leeyahay weerar iyo dhaqaaqyo aan la saadaalin karin, runtiina dhibaato ku abuuri lahaa difaaca PSG. Waa ciyaaryahan ay aad u adag tahay in la xakameeyo marka uu weerarka ku biirayo, sababtoo ah wuxuu galaa meelo aan caadi ahaan laga filan dambeedyada bidix. Taasna waa mid ka mid a sababihii Nico O'Reilly uu sida wanaagsan ugu ciyaaray Manchester City xilli ciyaareedkan. Waxaan aaminsanahay in Calafiori haddii lagu bilaabi lahaa uu Arsenal siin lahaa fursad wanaagsan oo ay ku abuuri kartay khalkhal badan, weliba dhanka weerarka, islamarkaana laga yaabay inay ciyaartaaba ku guulaysato, gaar ahaan maadaama Arteta uu horey ugu bilaabay Lewis Skelly. Wiilka da'da yar waxa uu dabooli lahaa meelaha uu Calafiori ka tago marka uu weerarka ku biirayo. Sidaa darteed qorshahaas wuu shaqayn kari lahaa haddii la tijaabiyo. Sidoo kale, inkastoo Calafiori uusan weligiis rigooro tuurin xirfadiisa, marka la eego farsamada uu kubadda u laado, waxaa laga yaabaa in dad badani ay ka dooran lahaayeen Gabriel marka la gaaro rigooro tuurista. Laakiin qodobkan weli waa mid dood furan leh, sidaa darteed si buuxda looguma eedeyn kara Arteta. Qodobada kalese, haa, kuwaas isaga ayaa mas-uuliyaddooda dusha laga saari karaa. Adigase maxay kula tahay? Ma nugu raacsan tahay in Arsenal ku khaldanaayeen meelahan oo dhan aan muuqaalka ku sheegnay? Ma jiraan khaladaad kale? Maxayse samayn kari lahayd Arsenal si ay ugu guulaysto Champions Leagueedii ugu horreeyey? Aragtidaada nagula wadaa qaybta faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.